Xildhibaan, waxaan doonayay inaanu bal dadka u yaraa sharaxno ama u yara iftiimino. Dee dushun baa laga yaqaana fanaaniintu markay heesayaan unbaa la arkaayo, wax badan shakhsiyadooda iyo dabeecadahooga lagama yaqaan. Bal ka waran dabeecad wadareedii kooxda marka hore iyo shakhsiyaadka aad ka xusi karta dabeecadahoodii.
Horta Cawaalow, kooxda guud ahaan intan heestuun ma ahayn. Amba shaashadaha taalla ama la yaqaano, waxaa jiray dad badan oo aan la aqoon oo kooxda ka mid ah. Waqtigii aan guddoomiyaha ka ahaa, tirada kooxda ilaa 46 ayay maraysay. Waxaa laga yaabaa fanaaniintu inay 16 ilaa iyo 18 yihiin, inta kale farsamo yaqaaniyo bay isugu jireen. Marka horta guud ahaan waxay ahaayeen koox isku duuban, hibo leh, maamul leh, xeer leh, kala dambayntu ay xooggan tahay, higsi iyo yoolla leh.
Aad iyo aad.
Wax soo saarkooduna ma jirin maalin aan wax la soo saarin. Barnaamijyada xidiguhu gaarka u leeyihiin waxaa la qaban jiray sanadka cusub iyo ciidaha. Laakiin showyaa jira dee la qaban jiray. Marka guud ahaan aan sawir kuu siiyo, dad hiba kulmisay, is-ixtiraama, rag iyo dumar, u hoggaansan sharciga iyo qaanuunka, isku duuban, isjecel, wada farxa, isku farxa ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii aan damco inaan shaksi shaksi uga hadlo, waxa laga dee dhammaantood horta waxaan ahay nin qof kasta si wanaagsan u garanaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku fiican yahay, waxaanu ku fiicnayn, wuxuu ka helo, waxaanu ka helin, siduu u dhaqmo, haddama garatay.
Aad iyo aad. Hogaaminta lafteeduna inaad dabciga dadka barato ayaaba dee u ahayd, soo maaha?
Dee anigu Waxyaabihii igu horreeyey ee markii xidigahan qabsaday, casharkii koowaad ayaan ka bilaabayba, qofka mas-uulka ahi horta waa inuu dadka uu xukumayo yaqaanaa
Aad iyo aad.
dabeecadahooga. Mid baa hanjabaadda wax ku leh, mid baa baryada wax ku leh, mid baa howlgelinta ku leh, mid baa oranaysaa hawshaada ka mas-uula, mid baa maxaa heday abaabulka ku leh,
Mid baa istira isagu.
Mid baa ganaax mooyaane wax kale ka baqanba, mid baa ixtiraam wax ku leh. Dabeecadahaasood barataa waxay fududaynaysaa inaad dadkii si dhaba oo fudud u hogaamiso.
inaad Aad iyo aad.
Dabeecadaha markaa haddaan mid mid u dul istaago intaan karno, Axmed Weli oo kale.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle, Ilaahay marka laga cabsado, shakhsigaan soo wada shaqaynay, saaxiib ahayn, la-aantii aanay xidiguhu xidiga noqdeen, la-aantii aan la soo wada bixeen, dadkana aanay caan noqdeen. Axmed Weli waxaan ku sifayn karaa horta shakhsi hadday inuun kartiyi jirto, nin karti badan, waxa kooxda aan ka daalin. Bini aadamku dareenaa iskaga jirjira.
Aad iyo aad.
Oo waxaa laga yaabaa Axmed Weli dookhiisa kan inuu jecel yahay, inuu cadhaysan yahay iyo inuu maxaa ahday la saaxiib yahay iyo xirfadiisu marnaba sima dhex geli jirin.
Aad iyo aad, cajiib.
Si siman oo cadaalada ayuu uga duwi jiray.
Aad iyo aad, waa awood aad dheereydeen kooxaha kale. Axmed Weli.
Muranana soo maray oo Axmed Weli lagaga cabanayo, laleeyahay ama codka adiga xumaysay ama muusiga iima hagar baxday, dee ma jiri. Ninkaasi heesaha wadanigan xasuustaa iyo heesaha barnaamijka culaysku isagu ku dhici jira. Haddaanu Axmed Weli jirinna, dee laba ninoo ishor fadhiya sideennan ayuunbay kooxdu noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Mudduu maqnaayu Jigjiga yar tegayo, waa nagi rag isa soo hor fadhiyu noqday isdaawanaya.
Dushaad qori kasii geliseen sida marka albaabka laga yar.
Haddaba garatay. Horta markaa ijiinkii kooxdu ahaa, nin kartil buu ahaa, afgaaban buu ahaa, dadka akhlaaqda wanaagsan leh aan ku aqaanu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Dhinaca kale oday buu ahaa. Oo dee dadku markay meel wada joogaan waa lasqantarufo, khilaaf ku imanaya mar kasta, isagu nin tanaasul ahaa. Maxamed Siciid Cabdi BK, anu saaxiibnaa, waan salaamayaa. Waxaan ku xasuustay dadaal. BK ruux naf baa ku jirta, haddii laysku yimaado aan bilaa hawlahayn, waa sababtuu ugu heesaha badan yahay.
Buug iyo qalin buu kuu dhiibayaa, ujeedduu kuu sheegaya, halkan wuu laxminayaa. Isagu nin dadaal badan.
Maalin kama lumi jirin.
Haa, qalbi fiicanna u ahaa.
Aad iyo aad. Oo waxaad ii sheegtay oon xasuustaa inuu mahani ahaayo heesaa iminka caan baxay oo fanaaniin kale aan naqaano oo isagu qaadi lahaa marka.
Dee Heesta macaanee markaa heesta macaan markuu fanaaniintu isma dhaafiyaan. Dhaqanadii BK wuxuu ku ka ahaa dadkii horseeday in xidigu wax isku haneeyaanoo heestaasoo macaan markuu yidhaahdo, "War heesta waan kaaga dhigay, qaado," oo dadkii horseeday buu ahaa. Mahani buu ahaa.
Oo markii dambe laakiin waxay noqotay dabeecad ku faaftay.
Dabeecad ku faaftay.
Saameyntiisii.
Ha, laakiin ninka by nature ay dhaqan ka ahayd ee isagu ahaa.
bilaabayna Ha, aad iyo aad.
Waxaa kaloon xusi karaa ninka la yidhaha Mursal Muuse Cumar. Mursal nin intiisa ka weyn weeyaan. Aqoon ahaan xagga fankana waa nin dhisan.
Aad iyo aad.
Waa muxtarim. Mursal wuxuu caan ku ahaa dee wuxuu odaygii meesha dee curadkii baaban u bixiyey.
Aad iyo aad.
Dee dadkan wada dhiirigelin jiray.
Aad iyo kuwa fanaaniinta cusub ee soo kordhay
Ku cusub, ku cod macaan iyo kuwa cod macaanaynba. Mursal nin aad u dhiirigeliya oo soo dhaweeyo ahaa. Maxamed Axmed Bakaalo kale wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii kooxdu ahaayo. Kooxdu intii aan ay jirtay afar guddoomiye yeelatay. Aniga oo dee muddo dheer ahaa, ugu waqtiga dheeraa, Furunle, Axmed Weli iyo Xaaji.
Axmed Weli iyo Xaaji iyo Iyo Ciro.
Iyo Ciro. Mar kasta markaa Ciro wuxuu ahaa dadka kusoo noqnoqda maamulka xidigaha.
Aad iyo
Ama xogayuu ahaa ama guddoomiyuu ahaa.
ama
Marka kalena nin istiro oo dadka abaabulo oo Ciro hawsha markaad tiraa hawshaasaa la gelayaa, dadka aan kaga gami jiray Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahayd Yurub oo kale.
Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub Maxamed Cabdidna abaabulkii ku fiicnay, gabadh niyad wanaagsan runtii, qalbi jilicsan, xasuusata dadka fanaaniinta ka xanuunsanaya, fanaaniinta waaweyn. Waxay aad ii xasuusin jirtay inta badan fanaaniinta jilicsan leh ama halkan ha joogo
Ee caawimada u baahan la garab istaago.
Ama waddan kale ha joogay, Yurub mar kasta way maxay ahayd way ku fiicnayd. Waxaa kale way dabeecad wanaagsanayd oo iyadu way isku waday
kooxda oo dhan.
Kooxdoo dhan. Abaabulkana way ku fiicnayd. Nimcaan oo kale intuu nala joogan ixtiraam badan buu ahaa runtii, cod macaanadii.
Aad iyo aad, hibe cajiib.
Haa, hibadiisa codku aad u cod macaan.
Aad iyo aad.
Nin Sadiiq Burmad la yidhaa oo abwaana oon saaxiiba nahay oo caana oo marna suxufiya, so waxba hawluhu meel kasta guurti baa looga baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hada ma garatay? Sadiiq khilaafaadkii kooxda dadkii xudunta u ahaa ee xallin jiray ayuu ahaa. Hadda ku darso isagii Jaylaani beri way heshiiyeenbo anigoo Nairobi jooga. Horta waxaan xilka qaadista la yidhaahdaa amba agaasima ha ahaado amba ha ahaado wasiir, xilka qaadistu waa naxdin.
Ha, waa loo simay. Aad iyo aad.
Anoo meesha Nairobi jooga ayuunbuu nini la soo hadlay, wuxuu ii soo qoran wuxuu yidhi, "War shir degdegaa socdo, xilkii baa lagaa qaaday." Waa 2015-kii. Waniga dhul iyo cirba xamili waaye. Yaa degdeg baanu soo qoray, waan iscasilay. Hadday isman casilin waa laga qaaday.
Marka mooshinka Sadiiq waa
Sadiiq baa watay iyo Jaylaani. Hadda ma garatay? Dhowr bilood ka bacdina iyagun baa ii yimid haddana oo yidhi looba ilaa laakiin
Marka ayagu waxa tiri intaanay soo bixineen.
May, Sadiiq baa fikirka keenayo.
Intaanay mee soo bixin.
Waxaan waa taariikh baan ka hadlaynaa.
Xilka qaadistu intaanay soo bixin bas tiraadiisa sii casil.
May, iyadoo la socdo la wado. Sadiiq baa horta abaabulka lahaa. Dembiga isaga wax kaga soo duulaya. Fikirkana isagaa lahaa. Isagii Jaylaani baa yidhi, "War ninkii waa ka maqane, war intuu maqan yahay aan ka dhufanno." Kooxduna markaa lama bedelino, anuunbaa guddoomiye ahaayo, gacan yaroo kulana waan ku waday. Gacan kulana ma jirine, dee xeer baa saddexdii biloodba mar ayaanu xeerka wixii kaabis iyo kabedel iyo aan samayn jirin. Markaa qofku xeerkaasi qabto ee guddigaas lasoo mariyo amba ciqaabta ku dhacasay, anigu dee midaan jecelahay midaan jeclaynba dariiqaa la marinayay. Waana waxyaabihii ay kooxdu koox ku noqotay kuna dhisantay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adaygaasi isku jira.
War waxay hawl waxay bad ay waxaan waan iska maqnaayoo si wanaagsan kooxda waan ma baxayoo iyagaaba airportkii geeye. War way shireenuno anigoo.
Maxay u cuskadeen markaa mooshinka? Qodob maxay kugu eedeeyeen adiga marka xeerkii loo eego?
Dee inaad media berigaa guddoomiyaha xidigu media wuxuu ahaa dee newsmaker dee. Dee miyaa garanayaa xilkii laga qaaday? Axmeduli.
Kalfadhi aan caadi ahayn baa marka
Kalfadhi aan dhiig ku daadano degdega. Maqrib bay fadhiisteen haddama garatay. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday in ay tabliiqiyeeyeen oo laga wada dhaadhiciyey dee.
Ha, olola ka horreeyey.
Ololaa ku horreeyey. Marka waan xasuustaayo xilka qaadis iminka marka xilka laga qaado waan xasuustaa. Qof marka
Naxdin yar bay leedahay baasha.
War deganaanshaha kaa lumaya niyo, ma garata, madhaba baad ku hadlaysaa. Mar bay markaa soo wada galeen miidhii waan iscasileeyo iyo waa laga qaaday. Markaan dib u noqdo taariikhdan xaqiiqda ka sheegana, inaadan isma casiline, waa igu qabatay oo ka gaadhsiiyey. Xaaladaasina way jirtay. Sadiiqoo kale isagoo haddana maxay ahaday guddida ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa odayaashii meeshaasi inay Xidigaha Geesku xidiga noqdaan igala soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Axmed Caydiid Oo nin wanaag jecel, dadka isku soo dhoweeya, khilaafyada nacab, Jeylaani.
Jeylaan.
Haddaba garatay, khilaafku aad u naciif jiray. Had iyo jeerna markay wax dhacaan dee odayaashii kooxda Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Odayoo kale isagu oday waa nin furfuran oo bashaashiyahoo kaftan badan, anaguna saaxiib baanu ahay. Oday waa nin aad u qalbi wanaagsan baan isaga ku xasuusta. Haddaan markaa sidaa u taxo dee mid waliba Cabdihaniga nimanka wadaadka ah, adeer markaaba xerow buu ahaa.
Ka dhammaan mayno aad iyo aad. Markuu idin yimi.
Cabdihani waa nin aad u qosol badan oo sheekeeyo oo nin odayaa.
Suufi buu ahaa Cabdihani marka hore.
Ha, nin odayaa maalin loo yimido, markaasuu cod maxaan ku qaado dee fanaaniintii hore, markaasuu hawiyaacina.
Haw yaacay.
Ereyo badan buu iska lahaa. Cabdihani isagoon fankaba ka bixin, haddana qasaa'idka iyo fooxa
ayuu ku jiray.
Cabdihani kamaad waayi jirin.
Aad iyo aad.
Oo in ninkani xagga diinta qalbigiisa u janjeero markaabaad arkaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka
Inta marka la fadhiyana salluu oran jiraa.
Aad iyo aad.